Waa galabnimo Khamiis ah, 28-ka bisha Julaay ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawsar Maxamed Cabdulaahi aan idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay samayn doonaan aag ka baxsan deegaankooda oo ka caagan Al-Shabaab.
Qorshaha labaad waxaa weeye inaanu abuurno aag ka caagan argagixisada oo ka baxsan deegaankanaga, buffer zone, waxaa la yidhaha security buffer zone.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex oo maanta sii daysay muwaadin Jabuutiyaan ah oo la sheegay in loo haysto inuu wax ka sheegay madaxweynaha Jabuuti.
Sifooyinka maanta Aaro Suleymaan lagu soo sii daayay ee ay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex xukunkeeda ku salaysay waxa uu ka mid ahaa inaan dacwadda lagu oogi karin gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisuna may matalaynin, maxaan ku dhahdaa, kama dacwoon karaan halkan ilaa ay yimaadaan iyagu.
Taliyaha guud ee booliska Kenya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii dalka uga dhici lahayd doorasho xaq iyo xalaal ah. Ciidamada Ukraine oo lagu soo waramayo inay weerar rogaal celis ah ku qaadeen koonfurta magaalada Kherson. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Hadba waxaan arkaa anuhu bilaa eri dhaban sidii kuololay ubax baan sidaa kula soo ordee maniyaa kali.
Waa tahay, waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Maantana waxaa marti noogu ah Muna Miski oo ah gabar weriye ah iyo fanaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdi. Marka horese kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Axmed Naheshe.
Mahadsanid Kowsar. Tan iyo markii uu xilka la wareegay ayaa madaxweyne Biden wadahadalkii shanaad telefoonka kula yeelanaya dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegay in ay ajendayaal badan ka wada hadli doonaan. Waxaase sidoo kale la filayaa in labada hogaamiye ay wax iska yidhaahdaan duulaanka Ruushku ku qaaday Ukraine, tartanka dhaqaale ee labada dal u dhexeeya iyo xiisadda ka taagan Taiwan. Hadallada diblomaasiyadeed ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa dhiifi ka muuqatay tan iyo intii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay shaacisay inay booqasho ku tegayso Taiwan, arrintaasi oo noqotay mid Shiinuhu si aada u dhaleeceeyey. Dhaqaalaha Maraykanka ayaa saddexdii bilood ee u dambeeyey sanadkan hoos u dhacay, waxaanay arrintaasi dhalisay cabsi laga qabo dhaqaale ragaad inta ka horeysa doorashooyinka xilliga dhexe ee dhici doona bisha November. Xogta dowladda ka soo baxday ayaa muujisay in wadarta guud ee dhaqaaluhu ay hoos u dhacday sanadkan 0.9% saddexdii bilood ee sanadkan ugu horreeyey. Madaxweyne Joe Biden ayaa isku dayay inuu ku doodo in dhaqaaluhu aanu liicin, waxaanu sheegay in shaqo la'aantu ay halkii ugu hooseysay haatan marayso, sidoo kalena fursadaha shaqaalaysiintu ay haatan xooggan yihiin. Bangiga dhexe ee Maraykanka ayaa isna Arbacadii shaaciyey qorshe cusub oo uu ku kordhinayo dulsaarka si wax looga qabto sicir bararka kordhaya. Xukuumadda Shiinaha ayaa kordhinaysa dadaalka ay ku doonayso inay ku taageerto dhaqaalaha ganacsiga guryaha,
Waxaanay ballan qaaday inay taageero dhaqaale siinayso shirkadaha inay musallafaad qarka u saaran.
si ay u dhammaystiraan guryaha ay dhisayaan oo ay iib ugu helaan. Warbixin kooban oo xisbiga talada ayaa soo saaray ayaa lagu ballan qaaday in la xasilin doono suuqa guryaha. Ballanqaadkan ayaa loogu talagalay gobollada dalka oo dhan, waxaanu ahmiyadda siinayaa in deymaha laga bixiyo dhismayaasha socda ee aan weli la dhammaystirin. Faahfaahinta taakulayntaasi ilaa haatan ma cadda, inkastoo dhaqaalayahanadu ay ka digayaan saamaynta ka dhalan karta lacag toos oo suuqa toos u soo gasha. Ruushka ayaa beeniyey inuu wax heshiisa la gaadhay inuu la gaadhay Maraykanka oo ku saabsan inay isweydaarsanayaan maxaabiis ay ku jirto xidigta kubadda kolayga ee Maraykanka ee Brittney Griner iyo askari hore oo ka tirsanaa ciidamada badda Maraykanka. Waxaana jirtay hadal hayn ay Ruushku dadaalka dadkaasi ku bedelan doono Victor Bout oo ah nin ka ganacsada hubka oo Ruush oo ku jira jeelasha Maraykanka oo muddo dheer ku xukuman. Laakiin afhayeen u hadlay Kremlinka ayaa beeniyey in wax heshiisa laga gaadhay arrintaasi.
Первое, что нам известно, это то, что действительно появились такие
Marka hore waan ognahay in wararkaasi ay soo baxeen. Marka labaad waan ognahay marka mawduucyadan oo kale laga wada hadlo in weerar dhanka afka uusan dhici karin. Waxaa la shaaciyaa oo keliya marka heshiiska la dhaqangelinayo. Marka saddexaad, ma jiro wax heshiisa oo arrintan laga gaaray.
договоренностей в этой области нет.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa isna sheegay inay diyaar u yihiin inay maxaabiista isweydaarsadaan, hase yeeshee faahfaahin dheeraada muu bixinin. Waxaanu isagoo warfidiyeenka la hadlayay yidhi:
In the coming days, I expect to speak with Russian Foreign Minister Lavrov for the first time since the war began.
Maalmaha soo socdo waxaan qorsheynayaa inaan la hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Waxaan rabaa inaan soo qaado arrin muhiimad gaar ah inoo leh oo ah sii deynta muwaadiniinta Maraykanka Paul Whelan iyo Brittney Griner, kuwaasoo si been abuura loo xiray, waana in loo ogolaadaa inay gurigooda dib ugu soo laabtaan. Waxaan miiska wadahadalka soo saarnay dalabaad wax ku oola si loo sii daayo, iyadoo labada dowladoodna ay had iyo jeer ka wada hadleen qorshahaasi. Marka si toosa ayaan arrintaasi u dabageli doonaa si xal aan u helno.
I use the conversation to follow up personally, and I hope move us toward a resolution.
Dagaal dhifka ayay Ukraine ku sheegtay in weerar ay guul ka gaadheen Ruushku ku qaaday goobo militari oo ay leeyihiin, waxaana sheegtay in ciidamada Ruushku baabi'iyeen saldhig militari oo ku yaala waqooyiga magaala madaxda Kiev. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Ukraine ayaa sheegay in lix gantaalaha kuruska ay ku dhaceen saldhiggaasi oo ay baabi'iyeen dhismayaasha midkood, laba kalena ay khasaare laxaadda gaadhsiiyeen. Wuxuu sheegay in sidoo kale askari ay kaga dhimatay dhacdadaasi. Gobolka waqooyiga ku yaala ee Chernihiv ayaa sidoo kale ay ciidamada Ruushku kasoo duqeeyeen dhanka dalka la oo ah ee Belarus, waxaana Ukraine sheegtay in ciidamada Ruushku ay weli isku dayayaan inay kusii siqaan magaalooyinka Siversk iyo Bakhmut oo ku yaala bariga gobolka Donbass. Warkii galabnimona dhegeystayaal waa naga intaas.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Nagaashe. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jigjiga kadib markii uu dhowr maalmood ku maqnaa furimaha ay ciidankiisu kula dagaalameen Al-Shabaab. Fadhiga baarlamaanka oo maanta socday ayuu hadal ka jeediyey Mustafe, wuxuuna mar kale ka hadlay arrin muran dhalisay oo la xiriirtay inay samayn doonaan aag ka baxsan deegaankooda oo ka caagan Al-Shabaab. Weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa goor sii horreysay wax ka weydiiyey wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab iyo soo noqoshada madaxweynaha dowlad deegaanka.
Kowsaray, guud ahaan deegaanka Soomaalida ayaa degan kadib maalmo dagaalo ay ka socdeen gobolada Shabeelle iyo Afdheer, waxaana magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, saaka soo gaaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida wafdi uu hoggaaminaya oo maalmihii ugu dambeysayba ka maqnaa caasimada deegaanka, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee shacabka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa markuu soo gaaray gegada diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal waxa uu la hadlay saxaafadda iyo shacabkii halkaasi kusoo dhaweeyey.
Marka madaxweynaha, sidaad sheegtay, Jigjiga dib ugu soo laabtay, shacabka iyo saxaafadda muxuu u sheegay?
Mahadnaq ballaaran ayuu u badnaa hadalkiisa, Kowsaray. Sidoo kale wuxuu uu ka hadlay hadal hadda ka hor baraha bulshada iyo guud ahaan dooda ka dhaliyey dadka Soomaaliyeed oo ahaa mar uu ku sugnaa jiidda hore ee Feerfeer, halkaasoo maalin ka hor ciidamadii booliska sheegeen inay ka saareen Al-Shabaab ku sugneed. Hadalkaasi oo ahaa in la samayn doono aag ka caagan Al-Shabaab oo markaasi ka baxsan deegaanka si amniga deegaanka loo sugo. Hadalkaasina waxa uu ahaa.
Miskii hore waa soo gebagabeynay, meelo yarar oo waxyaaba ku harharay oo dhaawac iyo haddii jira laga baarbaarayaa jira. Hawshaa markaan sifeyno ee aan noo socda qorshaha labaad waxaa weeye abuurno aag ka caagan argagixisada oo ka baxsan deegaanka weyn, buffer zone, security buffer zone inaan samaysano weeyaan, sababtoo ah ma sugi karno cadow intuu ama weerar inaan hadda ku sugno maanta. Marka saa daraaddeed qorshihii noocaas ahna xilligiisa marka la gaaro insha Allah haddii la yidhaah qaabku noqonayo waa laga wada hadli doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Mustafa Cumar. Ismaaciilow, sidaan u soconno hadalkaas waa hadalkii hore. Maanta muxuu ka yiri hadalkan dooda badan dhalisay?
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar khudbadiisii maantay wuxuu ka falceliyey hadalkii dooda dhaliyey ee ahaa inuu gudaha gelaya Soomaaliya si amniga deegaanka loo sugo. Marka waxay u muuqatay maanta inuu hadalkiisii ku adkaystay oo uu difaacay hadalkiisii, isagoo sheegay in ay tahay ahmiyadooda inay la dagaalamaan Al-Shabaab, aysan ku soconin dadka Soomaaliyeed iyo madax banaanidoodii. Hadalkiisii maantana sidan ayuu ahaa.
Waxaa jirtay booqashadii Feerfeer maalintii dhaweysay, waxaa nidhi ma aygan karno in maaragtay tababar ama xuduud furan oo dhinaca si hor leh maalin walba laisugu abaabulayo, cadow aad aragto uu abaabulayo kugu qaarqaaraba meesha noo tukanayaan noo jira.
Dadku wuxuu ka maalin ay noqoto mar wuxuu leeyahay. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda labaad waxa weeye inaan ka hortagno arrinta noocaas oo xataa ay xuduudaha lagu sugo. Arrinta noocaasi dad ka hadlay ka falceliya baa jira, walaalaha naga diiday ee Soomaaliya ka falceliya baa jira. Waxaan leenahay Soomaalinimada iyo muxuu ahayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kasta ku nool yahay, Soomaaliya ugu horeyso, cid naga jecel ma jirto. Cid naga jecel dhiiggeeda iyo laftanada haddii la siiyo waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii gara muxuu ahay laga garto fiican. Haddii marka ay soo qaadayaan weerarka iyadoo la arkayo, cid wax ka qabanaysa ay jirto. Waxaana la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid ka soo imanaysa oo kale loo dhacsa ku yahay.
Kaas waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Dhegeystayaasha qodobkaas ra'yigooda ka soo dhiibtay dhanka Facebooka markana haddii fursada siiyo, waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Maxamed oo Burco jooga. Wuxuu leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee maanta dib ugu laabtay Jigjiga hadal uu jeediyeyna ku sheegay inay sameyn doonaan aag ka baxsan deegaankooda oo ka caagan Al-Shabaab. Waxba ma soo kordhinayso hadalkaasi siday ila tahay, sababtoo ah waxaan arkaa in marna ayna suuragal ahayn in la sameeyo aagaasi ka caagan Al-Shabaab. Ilaad Aydiin wuxuu leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka ee dib ugu laabtay Jigjiga sheegayna inay sameyn doonaan aag ka baxsan deegaanka kana caagan Al-Shabaab. Aad baan u soo dhaweynayaa hadalka madaxweynaha. Waa muhiim balaayada intaad sugi lahayd inaad meesheeda ku joojiso, ayuu leeyahay. Waa fikirka qaar ka mid ah dhegeystayaasha Facebook. Markana maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta sii daysay Aare Saleebaan oo ah muwaadin u dhashay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Aare ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu wax ka sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo qoyskiisa, waxaana uu xabsiga ku jiray muddo 2 bilood ka badan. Markii la sii daeyey kadib waxaan khadka telefoonka kula xiriiray garyaqaan Mukhtaar Saban oo ah qareenkiisa, waxaana marka hore weydiiyey bal inuu noo sheego sifooyinka maanta lagu soo sii daayay Aare.
Sifooyinka maanta Aare Suleymaan lagu soo sii daayay ee ay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex xukunkeeda ku salaysay waxa uu ka mid ahaa inaan dacwadda lagu oogi karin gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisuna may matalaynin, maxaan ku dhahdaa, kama dacwoon karaan halkan ilaa ay yimaadaan iyagu oo ay arji dacwada keensadaan oo ay iyagaa dacwadda loo dhaqaajin karayaa. Laakiinse qodobka lagu soo eedeeyey oo ahaa 451 farqadiisa koowaad iyo labaad ayaa oo odhanaya markaasi qodobkaasi waxaa diidaya qodobka 21aad ee xeerka habka ciqaabta odhanaya waa inay ashkatu timaadaa. Ashkatadaasi ayaan jirin. Sababta loo adeegsadayna waxay ahayd maadaama aan dadkan dhibanaha dacwadda ka ahiba aanay ka ashkatoonaynin, aanana aanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax dhibaato oo u geystay aanay jirin, inaan wax dembi ah haba yaraatee gelin, sida maxkamaddii horeba sheegtay gobolka Waqooyi.
Aare marka hore maxaa loo haystay?
Aare marka hore waxaa loo haystay inuu wax ka sheegay Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa.
Yaa marka soo eedeeyey oo eedaa u soo jeediyey, ma Somaliland ba mise waa Jabuuti?
Waxa u soo jeedisay Somaliland, oo weliba Somalilandna maaha, Gabiley, xafiiska xeeraalinta gobolka Gabiley ayaa ku soo eedeeyey inuu Aare wax ka sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qoyskiisa. Waayo ma aha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kama ahayn dhibanay, ee waxa ka ahaa dowladda Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa ayaa ka ahaa, maxaan ku dhahdaa, dhibane ka ahaa.
Marka eedeyntaas maxay ahayd?
Eedeyntaas waxay ahayd inuu faamilkiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisa uu wax ka sheegay, maxaan ku dhahdaa, qoyskiisa wax ka sheegay.
Waxa uu sheegay manoo faahfaahin?
Waxaasi xaashida haddana kuma oolin hortii, laakiinse wixii lagu soo bandhigay waxay ahayd, waxaad tidhi, maxaan ku dhahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle waxaad hadhow odhan doontaa in markaad salaada galayso siraada mustaqiima, haddana waxay tahay shaydaan. Eega ugu weyne meesha ku jiray intaas u ah.
Muddo intee dhan ayuu xirnaa Aare?
Aara wuxuu xidhnaa muddo, maanta markaa xorriyadiisa uu helay, wuxuu xidhnaa muddo 2 bilood iyo 19 cisho.
Marka maadaama uu xirnaa sida aad sheegtay, wax dembi ahna lagu waayey, maantana la soo sii daayey, wax magdhow ah ma u raadisay?
Runtii magdhow Somaliland qeligeeda lagagama dhaqmo. Runtii waxaa naga maqan xeerkii xuquuqaha qofka sheegi lahaa. Wax xuquuqa ma jirto horta. Dee qofku uu xidhnaadaa intuu doono xidhnaadaa, aayar baa la iska sii daaya. Iyo waxaa Somaliland ka jirin xeerkii sheegi lahaa xuquuqaha ee qofku intaasuu xidhan yahay, intaasoo wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, compensation ah ama maxaan ku dhahdaa Oran lahaa ayaa Somaliland ka shaqeynaya.
Adiga qareenkiisaa tahay, marka sidee u aragtaa in maanta xorriyadiisu dib u helay Aare?
Haddii xognahay waxa meesha taalay, horta wuxuu ku xidhnaa waxay ahayd masarka darracadkeeda anagu arkaynaa ama cadaalad darro uu ku xidhnaa, waayo cid Somaliland khusayso oo wax ka sheegay haba yaraatee ma jirin. Somalilandna kiiskan kamay ahayn, maxaan ku dhahdaye, dhibanana kamay ahayn. Qof aan meesha dhimanina kama noqon karo dhibana, waa inuu dhiban joogaa dacwadda haddii uu isagu danaynayo. Marka anigu waxaan u arkaynay oo keliya uun inay tahay iska dhaadhicin la iska dhaadhicinayay, maxaan ku dhahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle.
Hadda waa la soo sii daayey, tallaabada xigta ka qareen ahaan ee aad qaadaysaan maxay tahay?
Waxa xiga runtii bal dee sidii kale looga wareegi lahaa baa filigeeda la qabanayaa, laakiinse maanta horta xorriyadiisii uu haysta inaanu isaga haddana la kaashano oonu isagii la fadhiisano oonu loo raadiyo. Haddana dee kole waxa lagu sameeyey sumcadilis waa lagu sameeyey oo dee laamihii ay khuseysay haddana dib loogu dacwoodo. Kolley haddana waxay noogu xidhan tahay su'aasha jawaabteedna isaga horta inaanu la kulanno oo isagu bal wuxuu ka qabo in dacwadiisii sii wadan karayo iyo in kale inaanu isaga weydiino.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Mukhtaar Saban oo ah qareenka Aare Saleebaan oo maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ay sii daysay, kaas oo ah muwaadin u dhashay Jabuuti oo lagu eedeeyey inuu wax ka sheegay madaxweynaha Jabuuti iyo qoyskiisa. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana taliyaha guud ee booliska dalka Kenya Hillary Mutyambai iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Wafula Chebukati ayaa waxa ay ballan qaadeen inay wada shaqayn doonaan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaanba sidii dalka uga dhici lahayd doorasho xaq iyo xalaal ah. Shir jaraa'id oo kooban oo ay ku qabteen dhismaha Jogoo House waxa ay ku sheegeen in labadooda ay xaliyeen arrin ay isku khilaafsanaayeen agaasimaha waaxda dambi baarista Kenya John Kinoti iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka IEBC Chebukati. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa wararkaasi la socday oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Ciise.
Kowthar, maalmihii ugu dambeeyey booliska iyo guddiga doorashooyinka ee dalka ayaa isjijiid u dhexeeyey, iyadoo arrintani ay salka ku hayso kadib markii saddex nin oo ajaanib ah oo ka soo jeeda dalka Venezuela, kuwaasi oo qandaraas ka haystay shirkadda ama guddiga doorashada ee dalka Kenya IEBC, ay dalka keeneen waxyaabo maaragtay doorashada loo isticmaali lahaa. Booliska ayaa ka shakiyey, xabsiga ayay u taxaabeen. Hase ahaatee ninka u yeeray guddiga doorashada Chebukati ayaa waxa uu sheegay in raggani si waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka Kenya ay halkan ay waddanka ku joogaan ayna ku shaqaynayeen, balse booliska arrintaasi dhagaha ayuu jilcay oo waxa uu sheegay in arrintani laga yaabo inay wax kale ay salka ku hayso, sidaas awgeedna baaritaan u socday. Nimankii booliska waxay sheegeen inay sii daayeen oo baaritaan ku socday. Hase ahaatee ninka guddiga madaxa ka ah Chebukati waxa uu sheegay in raggaasi ay xiran yihiin oo la sii daayin oo ilaa haatanna dambi uu ku socdo. Balse maanta shir jaraa'id ay qabteen labada dhinacba, booliska iyo guddiga, waxay sheegeen inay xaliyeen arrimihii ayna raggaasi la sii daayay. Mar uu ka hadlayay arrintaasi gudoomiyaha ama madaxa booliska ee dalkan Kenya Hillary Mutyambai waxa uu yiri:
As the Inspector General of the National Police Service, I wish to assure Kenyans that
Ka taliyaha booliska ahaan waxaan u xaqiijinayaa dadka reer Kenya in ciidanka booliska uu yahay ahaana doono mid ay ka go'an tahay in uu bahwadaag la noqdo oo uu taageero IEBC si ay u qabtaan doorashada 2022-ka oo ah mid xor ah oo xaq ah oo lagu kalsoonaan karo. Ilaa maantadan hay'adaheena kala duwan waxay sii wadi doonaan inay iskaashadaan oo ay wadajir u shaqeeyaan si agabka doorashada loo geeyo min meel ilaa meel sida qorshuhu yahay. Ugu dambayn, arrinta la xiriirta baaritaanka ku gadaaman warqadaha doorashada ee dibadda laga soo waariday, waxaan dadka reer Kenya doonayaa inaan u sheego in arrintaas la xalliyey.
recently imported into the country, I wish to inform Kenyans that the matter has been resolved.
Kowtharkaas wuxuu ahaa madaxa booliska ee dalkan Kenya Hillary Mutyambai. Hase ahaatee iyadoo isjiidkii uu socday ayaa danta dowladda waxay ku qasabtay labada dhinacba inay isku imaadaan arrinta baaritaankii ay ka dambeysay ayaa la balse booliska shaaca kama qaadin sida loo xaliyay arrintan iyo kale.
Ciise, sidaa sheegtay, maalmihii u dambeeyey isqabqabsiga u dhexeeyey booliska iyo guddiga doorashooyinka. Doorashadana 11 maalmood aa ka harsan, marka xaguu marayaa ololihii iyo diyaargarowgii doorashada?
Qorshaha haatan meel wanaagsan buu marayaa. Shalay waxaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waraaqihii loogu talagalay doorashada madaxweynaha dalkan. Waxaana la filayaa inta harsan in inta laga gaarayo 4ta ama 3da bisha soo socoto ee sideedaad inay dalka soo gaaraan dhammaan waraaqihii dhinaa. Marka qorshaha sidii uu u socday ayuu haatan ku socdaa. Hakad kuma imaanin, waxay ka ahayd murankaas u dhexeeya booliska iyo guddiga madax bannaan. Arrintan hadda siday sheegeen xal bay ka gaareen. Hase haatee guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Wafula Chebukati ayaa isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay. Waxa uu sheegay in booliska ahmiyad weyn ay ku leeyihiin doorashada nabadgelyadeeda iyo sidoo kale ilaalinteeda. Waxauna sheegay in ciidan fara badan oo gaaraya 150,000 oo ciidan ay u diyaariyeen.
As you all know, the National Police Service is a very major partner in the election process.
Sidaad wada ogtihiin, ciidanka booliska waxay qayb weyn ku leeyihiin hanaanka doorashada. Booliska qaranka ayaa waxay doorashada u diyaariyeen ciidan gaaraya 150,000 oo askari, kuwaasoo amniga sugi doona ka hor doorashada, xilliga doorashada ay socoto iyo marka doorashada soo idlaato. Waxaana ciidankaasi ka mid ah kuwa la geyn doono dhammaan 46,229ka xarumood codadka laga dhiibto. Waxay booliska joogi doonaan sidoo kale 290ka deegaan baarlamaaneed ee codadka lagu tiriyo iyo 47 xarumood ee ku walba lagu tiriyo doorashadooda iyo xarunta guud ee natiijada lasugu wada keeni doona ee Bomas of Kenya. Waa tiro badan oo ciidan ah kuwaasoo diyaar waa islamarkaana heegan ugu jiro wax walba, wayna u tababaran yihiin howlahan oo kale.
The National Tallying Center. But this is a huge police force will be available and they are ready and they have been trained.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Kenya Wafula Chebukati ayuu kaasi ahaa. Waxaa kasii horeeyey Ciise Xaaji Cabdulle oo stuudiyaha ila fadhiyey. Markana saraakiisha difaaca iyo sirdoonka Britain ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay weerar rogaal celin ah ku qaadeen koonfurta magaalada Kherson oo ay go'doomiyeen ciidamada Ruushka, taasoo keentay in kumanaan askari oo Ruush ah isugu tagaan meel u dhow webiga Dnipro. Wasiirka gaashaandhigga Britain ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ukraine ay buundo ka sameeyeen dhanka koonfureed ee webigaas, iyagoo burbur u geystay ugu yaraan saddex buundo oo kale oo mara webigaasi Dnipro, taas oo ay beeniyeen mas'uuliyiinta taageersan Moscow. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Saraakiisha ammaanka ee Kiev ayaa ku warramaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka loo daabulayo magaalada Kherson si looga hortago weerarka rogaal celiska ah ee ay qaadeen xoogagga Ukraine. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijisay warkan. Haddiise uu dhab noqdo, waxay ka dhigan tahay in Ruushka uu xoojinayo ciidankiisa ku sugan magaaladaasi qarka u saaran in la go'doomiyo. Buundada Antonivsky oo muhiim u ah magaalada Kherson ayaa qayb ahaan burburtay kadib markii ay madaafiic ku duqeeyeen ciidamada Ukraine. Madaafiicdaasi riddada dheer ayaa Ukraine waxaa siiyey Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo xalay ka hadlay buundada la duqeeyey ayaa sheegay in ciidamadiisa ay dib u dhisi doonaan markay gacantooda kusoo noqoto magaaladaas muhiimka ah.
Звичайно, всі вони будуть відбудовані, але вже нами.
Haa, dhammaantood dib ayaa loo dhisi doonaa, annaga ayaana dhisan doonaa. Waxaan si walba ugu dadaali doonaa inaan ka hor istaagno kuwa soo duulay inay fursad u helaan helitaanka saadka intay dhulkeena ku sugan yihiin. Qorshe walba oo ay leeyihiin waan ka hortagi doonaa. Waxaana xoreyn doonaa dhulka iyaga annagoo adeegsanayno militariga, diblomaasiyadda iyo waddooyinka kale inta aan ka gaarayno xuduudaheena sharciyeysan ee Ukraine.
Ми вийдемо на законні кордони України.
Buundada ayaa ka mid ah labada marin ee ugu muhiimsan magaalada Kherson, waxaana ay dul martaa webiga Dnipro. Ruushka ayaa buundada u adeegsaday inuu saadka ku gaarsiiyo ciidamadiisa ku sugan galbeedka webiga. Haddii ay buundada gebi ahaanba burburto, waxaa go'doon geli kara kumanaan ka tirsan ciidamada Ruushka. Arrintaasi ayaa u sahli karta ciidamada Ukraine inay dib u qabsadaan magaalada Kherson oo ah tan ugu muhiimsan ee ilaa haatan ay la wareegeen ciidamada duulaanka ah ee Ruushka. Magaaladaasi oo dagaalka ka hor ay ku noolaayeen qiyaastii 290,000 oo qof ayaa hadda maamulkeeda waxaa gacanta ku haya mas'uuliyiin taabacsan Ruushka.
Maxamed Cabdiraxmaan aad buu ugu mahadsan yahay faahfaahinta warkaa inala socodsiinayay. Dhanka kale, qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay kadib markii Ruushka uu ka jaray gaaskii uu siin jiray dalka Jarmalka iyo wadamo kale oo ku yaala bartamaha Yurub oo horaantii toddobaadkan uu hanjabay. Qiimaha gaaska ee Yurub ayaa sare u kacay ku dhawaad 2%. Ganacsigana waxa uu ku dhow yahay halkii ugu sarreysay abid. Ruushka waxaa lagu eedeeyey in gaaska uu isticmaalayo hub siyaasadeed. Haddaba Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo degan dalka Jarmalka kana faalooda siyaasadda ayaan arrimaha ka wareysanay. Dabcan waa tallaabooyinka Ruushka iyo reer galbeedka iyo saameynta ka dhalatay. Xasan Sheekh Cumar ayuuna u warramay.
Waxaa soo baxay Ruushka
Leeyahay maanta awood aad u weyn ee meel muhiimana uga jirto dunida oo dhanba, hadday tahay xagga raashinkii ama cuntadii iyo xaggii shidaalkii markay noqoto. Marka maadaama dagaal meesha ka socdo, reer galbeedkuna ay yihiin ciddii bilowday dagaalka, cunaqabataynta kusoo rogtay Ruushka, oo Ruushkuna siduu wuxuu bilaabay inuu ka aargoosto wadamada reer Yurub. Waatan maanta qaylada Yurub oo dhan ka yeerayso, qiimihii shidaalku cirkaa maray. Shidaalka keliya maahan, xataa cuntadii, wixii qutudaruuriga oo dhan ayaa qiimahoodii sare u kacay. Taasoo sabab ay u tahay cunaqabatayntii markii hore ayagu ay bilaabeen. Marka arrimahaas oo dhan way isku wada xiran yihiin.
Markaad eegto tallaabooyinka wadamada reer galbeedku ay qaadeen iyo falcelinta Ruushka, ma la odhan karaa Ruushku waxyaabihii oo wadamadaasi siin jiray oo shidaalka ugu horreeya wuxuu u adeegsaday qaab siyaasadeed?
Waxaa waa la dhihi karaa. Maalintii ay bilaabeen ama ay ku dhawaaqeen wadamada reer Yurub ama reer galbeedka dhammaantood in cunaqabatayn saareen dalka Ruushka, madaxweynaha Ruushka wuu cadooday, sida ka wada warqabtaan. Wuxuu yiri cunaqabatayntaasi annaga keliya wax igama dhimi doonto, laakiin wadamada kale laftooda ayay wax u dhimaysaa. Maantana way ka muuqataa oo suuqyadeena wadamadan joogno oo dhan isbeddel weyn ayaa ka muuqda oo ku dhacay. Marka waa la dhihi karaa in Ruushku aargoosi ama hub ahaanba uu isticmaalayo, xagga cuntada ha noqoto ama xagga shidaalka ha noqoto, wax alla wixii awoodiisa ahaa uu kaga hortegi lahaa wadamadan ayaguba laftoodu ka hor yimid oo xagga Ukraine garabka siiyey ee asaga dagaalka kala hor yimid.
Marka yaa iskale mas-uuliyadda dhibaatooyinkan dhanka dhaqaalaha ah ee dhacaya hadda, oo shidaalkii ugu horeeyo, cuntooyinkii sidoo kale ee muhiimka ahaa, yaa iskale? Ma wadamada reer galbeedka oo ku horreeya cunaqabataynta, mise waxaa iskale Ruushka oo duulaanka qaaday?
Anigu waxaan qabaa sababteeda arrimahan mashaakilka xagga dhaqaalaha iyo midkan shidaalka ee hadda taagan sababteeda inay leeyihiin wadamada reer galbeedka, waayo ayagay ahaayeen ciddii ugu horreysay ee ku dhawaaqday in ay dagaal xagga dhaqaalaha ku qaadi doonaan. Weliba runtii waxay raacinayeen hanjabaado aad u waaweyn, ayagoo aaminsanaa ama si public ah idaacadahooda iyo meediyahooda uga hadlaya in waqti aan dheerayn Ruushku dhaqaale ahaan uu dumi doono sidii Soviet u dumay oo kale. Taasi bedelkeedina waxaa dhacay waxaan la filayn, reer galbeedku aanay filayn ayaa dhacay. Waxaa soo baxay in Ruushku leeyahay awood aad u sarreyso oo xagga dhaqaalaha ah ee dunidana uga jiro meel muhiim ah. Marka eedeeda haddii aad weydiisay, aragtida anigu aan qabo waxay tahay inay wadamada reer galbeedku leeyihiin mashaakilka maanta dhacay, ee intooda badanna mashaakilkaas uu ku dhacay ayaga laftooda.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo degan dalka Jarmalka kana faalooda siyaasadda oo u waramayay Xasan Sheekh Cumar. Dabcan dhegeystayaal, goordhow waxaad maqli doontaan barnaamijkeeni muusiga iyo salaamaha oo khamiis walba aad ka dhegeysataan laanta Soomaaliga ee BBC da xiliyadan oo kale. Balse markan ciyaarihii aan eegno, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda maxaa u dambeeyey? Wararku waxay qorayaan in kooxda Barcelona ay ku dhowdahay in ay Chelsea kaga hormarto lasoo saxiixada ciyaaryahan Jules Kounde oo 23 sano jir ah, kadib markii ay ogolaatay in 50 milyan oo euro ay Sevilla kala soo wareegto ciyaartoygaasi daafaca ugu dheela xulka qaranka ee Faransiiska. Wargeyska The Guardian ayaa qoray Ajax waxaa lagu soo waramayaa inay kordhisay lacagtii ay marka hore ku dooneysay 22 jirka u ciyaara Brazil ee Antony, kaas oo marka hore lala xiriirinayay kooxda Manchester United. Lacagtii marka hore ahayd 68 milyan oo pound waxa ay haatan kooxda Ajax ka dhigtay 84 milyan oo pound. Wararka kale waxa ay wargeyska The Mail ayaa warkaasi qoray. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartoydana haddii aan eegno, waxaa la isla dhex marayaa in uu dhammaanayo ama uu heshiiskii Liverpool, ciyaaryahanka Liverpool u dheela Roberto Firmino, dabcan afka hore ugu dheela, in uu ku biirayo kooxda Juventus, heshiiskaasna uu yahay mid ku dhawaad gabagaba maraya. Waa tahay dhegeystayaal, ciyaarihii halkaa ha inoo joogeen ee markana saacaddu waxay kusii siqaysaa 5:30. Xiliyadan oo kale sidaan horey idinkugu sheegayna waa barnaamijkeenii muusiga iyo salaamaha. Galab wanaagsan mar kale ayaan idin leeyahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Ilaa 6da maqribnimo oo gow ah laga gaari doonana halkan ayaan isla joogi doonaa. Dabcan haddaba maxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena galabta?
Hadba waxaan arkaa anugu eebilaa eri dhalan sidii Kululay ubax baan sidaa kula soo ordee madiga aqbali.
Adiga Ubaxbaan sida kula soo dhigay madiga bari iyaanada dagacalada inuu
Waa tahay, waa fanaanada Muna Miski oo sidoo kale ah weriye. Galabta waxa aad maqli doontaan taariikhdeeda iyo halka ay iskala jaan qaadeen fanka iyo weriyanimadaba. Waa tahay, intaa ka hore aan warqadda ugu horeysa soo qabto. Barnaamijka waxaan ka maqnayn heesaha aad nooga barateen arooska, meherka, aroosyada. Idinkuna dhankiina waa in aad dhegeystayaal noo soo gudbisaan. Facebooka ayaad uga qayb qaadan kartaan barnaamijka, halka ayuu ku daabacan yahay muusiga iyo salaamaha. Haddii aad doonaysa inaad ka qayb qaadato oo aad noo soo dirto fariimaha hambalyada arooska, meherka iyo salaamaha, ee halkaa noogu reeb si aan u gaarsiino waalid, ehel iyo asxaab ee cid walba aad jeceshahay inaad fariintaada gaarsiino. Galab wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabo dhegeystaha ugu horeeya ee warqadda ay naga soo gaartay. Waa Fuaad Cabdulaahi Cumar oo Caabud Waaq jooga. Wuxuu leeyahay waxaa diraya hooyo Faadimo Cigaal, hooyo Hodan Maxamed Cali, hooyo Faadimo Cismaan iyo hooyo Faadimo Cabdulle, hooyo Hindi Maxamed Shurwac iyo caruurteeda, Ruqay Cabdiraxmaan Shurwac iyo caruurteeda, Yusra Cabdiraxmaan Shurwac iyo caruurteeda, Safiya Cabdiraxmaan Shurwac iyo caruurteeda, Zaynab Cabdiraxmaan Shurwac iyo caruurteeda, Caawo Maxamed Shurwac iyo caruurteeda, Deeqa Maxamed Shurwac iyo caruurteeda, Samsam Maxamed Shurwac iyo caruurteeda, Hibo Maxamed Shurwac iyo caruurteeda, Binti Maxamed Shurwac iyo caruurteeda, Cabdishukri Maxamed iyo caruurteeda. Waxaa kaloo diraya Cali Maxamed Shurwac iyo caruurtiisa. Dabcan Cabdishukri waa caruurtiisa, kale ahaada. Warqadda ayaa sidaa u qoran, waxaad mudeen qofka uu qalday. Farxaan Maxamed Shurwac iyo caruurtiisa. Dhammaan dadkan oo kala jooga dalka iyo dibadda waxay farxadda la qaybsanayaan arooska. Waxaa la leeyahay waxay la qaybsanayaan cawsa iyo jiirka horta hee farantiga Kenyada. Magacooda waa Nimcaan Maxamed Axmed iyo marwadiisa oo meherkooda ka dhacay caasimadda Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 22-ka bishan. Waxaan leenahay reerka cusub isku waara, waa khayr qabana kala hela. Dhammaantiinba dhegeystayaal waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo isku soo laaban doonaa goor dhow. Bal dhegeysi wacan codka iyo heesaha.
Yarkuma. Waa hagaag, halkaas aan uga baxno heesta aroos wacan iyo Dhinaca Yaasiin. Halka aad ka dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Heestaas oo aan ugu talagalnay dhammaan qoysaska cusub ee markuu arooska galay ee maxaa lahayd adduunka iska jeclaaday. Waxaan leenahay dhammaantood meel kastoo ay naga maqlaayaan isku waara, kuwa kheyr qabana kala hela. Waa tahay, markana dhegeystayaal, barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha maanta waxaa marti noogu ah gabar dadka badankooda ay u arkeen iyadoo heesaysa, halka dhanka kalena ay arkeen iyadoo weriye ah. Waa Muna Miski oo ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba Muna waxa ay nooga warantay taariikhdeeda iyo halka ay iskala jaan qaadeen xiisaheeda faneed, ayna u warantay waryahayaga Fartuun Ismaaciil.
Waxaan ku dhashay dalka Yemen, kusoo barbaaray, wax ku bartay, jaamacad uga soo baxay, lagu aroosay, kusoo ilmo dhalay dalka Yemen. Soomaaliya waxaan soo gaarnay 2015-kii, macnaha 8 sano ayaan Soomaaliya joognaa hadda.
Munaay, maxaad ku dooratay fanka? Ma jacayl aad u qabto ayaad u gashay mise qaab kale oo aad ku dooratay inaad fanaan noqotaa jirta?
Fortunay, fanka wax la doorto ma ahan, waxa weeyaan wax isaga yani kugu dhex abuuran. Waxaan xasuustaa anoo iskuulka dhigto oo 8 jira in aan iskuulka baabuurka la galayo subaxii laga qaadayo heesta calanka. Dabcan Yemanaa joognay, Yemanaa wax kusoo bartay. Heesta calanka la qaadayo waxay ahaan jirtay heesta calanka Yeman. Marka iskuulka aan dhiganayo waxaan xasuustaa inay macallimiintu ay dhihi jireen, "Muna, kaale adiga heesta calanka qaad, soo ardayda kaaga daba qaadaa." Marka anoo yar ayaan iska heeseesi jiray oo mataqaanaa ubaxa kacaanka may dhahaan Soomaalida xaggan, laakiin xaggaas waxaa la dhahaa zahreed. Zahreedka waxaa waaye gabdhaha yaryar ee iskuulka dhigto ee markay munaasabado jiraan kasoo heesa munaasabadaha kuwaas ku jira.
Marka heesihii Carabta Yemen ay lahaayeen baa qaadi jirtay?
Haa, heesaha wadaniga markii marka calanka loo heesayo heesta calanka waan qaadi jirnay. Iskuulka markaan dhiganayna heese islaami ah oo dee waxaan iskuullada ciyaalka lagu bara ah ayaan qaadi jirnay.
Maadaama Soomaaliya la joogin waa ku khasbanaa inaa heesa iga qaadato. Marka inaa hees Soomaali ah qaadi jirtay waa ma ogaatay?
Waxaa jiray jaaliyadda Soomaaliya ayaa ku taala Yeman. Macalinkeyga wuxuu ahaa Axmed Naadi Saar, Ilaahay naga wada rumeeyo. Axmed Naadi ayaan ku kulmi jirnay jaaliyadda Yeman. Marka halkaas ayaan ku baran jirnay heesaha Soomaaliga iyo saas oo kale. Tartamo waxaa jiray jaaliyadaha ay geli jireen. Marka jaaliyadda Soomaalida waxay ka mid ahayd jaaliyadihii tartamayay. Marka jaaliyadahaas tartamadaas ayaan ku geli jirnay heesa Soomaaliya, heesa Carabiya saas. Laakiin inta badan aniga waxaan ku geli jiray tartamada heesaha Carabiga, sababtoo af Soomaaligaygu xoog uma lehna, Soomaaliya aan si fiican uma aqoonin markaas.
Maadaama dhinaca ardayda aad ku baratay heesaha Carabta aad aad u isticmaali jirtay amaba qaadi jirtay, hees Soomaali ah oo aa qaaday heestee kuugu horreysay?
Hees Soomaaliya oon qaado, horta aniga markii aan Yeman ka imanay, aan imanay Soomaaliya, waxaan imanay Somaliland, waxaan kusoo degnay Boorama. Marka xaggaas waxaan kula kulmay abwaano oo kamid ahaa, Allah naxariista, Afguriye, sidoo kale Allah naxariista Abwaan Qiiq, oo abwaano Soomaaliyeed ah. Marka waxay maqleen mar anoo heesay, wuxuu ku yiri Abwaan Afguriye, "Waa taqaanaa si loo heeso?" Markaasaan dhahay, "Haa, waa hees aqaanaa." Markaas wuxuu igu yiri, "Okay, kaale, hees baan ku baraya, heestan qaad." Dabcan waxaa jirta wax markay hees bilaabaysid teembada iyo waxaasay kaa eegayaan abwaanadu. Anigoo iska heesay kabankayga meel, heesta ugu horreysaan qaadan xafidana waxay ahayd heesta kuwii qabta, Allah naxariistee, Zaare Axmed Jaamac, heesta dadku jecel adduunyada ugu wacan nabad lama wadaago nimca laguna waaye manuguliye kalgacalka
Heesaad adigu qaaday ee aan horey loo qaadin ma jirtaa?
Hees aniga aan qaaday oo hore loo qaadin oo aniga aan leeyahay ma jirtaan. Waxaa jirta mid oo uu sameeyey Zakariya Kobciye oo ereyadii laxankeedaba. Mid kale waxaa jirta laxankeeda uu leeyahay Nabiil Bola. Way badan yihiin. Heeso badan aniga aan si gooniya u qaaday oo hore loo qaaday way jiraan.
Marka mid ka mid ah heestaada wax yar haddii aad nooga soo qabato.
Waxaan soo qabanayaa hees uu sameeyey fanaanka Zakariya Kobciye, erayadeedu iyo laxankeeda. Heestan sana leedahay. Naftaas dhib yaraan dhareer ku hesho, keeda kacay ku siisay dhabe, calafka dhacayba dhankaaga badi, kumoolmoole mardhowmaado jacaylka dhanba kaga xiranto.
Waa tahay Muna Miskey taasi ahayd waraysiga Muna. Qayb labaad ayaa inoo soo socota. Waxa aadna ku maqli doontaan sida ay isugu qabato shaqadeeda faneed iyo teeda suxufinimo. Gordhow ayaadna maqli doontaan aan Facebook eego dhegeystayaasha halkaa fariimaha noogu soo diray mid iyo laba aan soo qabto. Asalaamu calaykum BBC ay bilay dhegeystaan, gaar ahaan daadiyaha barnaamijka. Wacalaykum asalaam. Waa tahniyad aroos oo wacan, waxaana diraya Najme Cabdulaahi, Xabiiba Aadan Maxamed, Zaynab Ibraahim Yacquub, Ruqey Cali Cabdiraxmaan, Sandaaw Maxamed Cali Ibraahim, Isaaq Jecelow, Yuusuf Washington, Aadan Xuseen Aadan iyo Maxamed Bakaal, Xuseen Afrow, Ibraahim Wiirey, Aadan Cali Saraaj, Ibraahim Sheefiyow, Injineer Thomas Yaasiin. Dhammaan asxaabta waxay kala joogaan daafaha caalamkana waxay tahniyad aroos oo u dirayaan baa layidhi boqorka iyo boqoradda farta iyo farantiga lamaanaha is armaday oo kale ah Sayni Maxamed Ibraahim iyo Nuur Maxamed Cali oo arooskoodu ka dhacay magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Ducada waa dhankiina, waxaan leenahay heerkaa cusub isku waara, ugu khayr qabana kala hela. Halkani waa BBC, dhegeysi wacan. Markana aan jaleeno dhanka iyo farmasiga. Waa tahay codkii Cawaale Aadan ayaad dhegeysateen, maadaama maanta ugu badan yihiin warqadaha meherka arooska. Waa kusii soconaya dhegeystayaasha inoo soo gaarsiiyey fariimahooda. Waa Cabdiyare Sheekh oo joogo Johannesburg, Koonfur Afrika. Wuxuu leeyahay: ugu horeyn aad baan kuu salaamaya daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha Kawsar iyo oo ka qaad walaal. Taaniyad aroos oo farxad leh waxaa diraya buu yiri dadka kale ah Cabdulaahi Xaaji Cabdi, Aadan Faarax Farasle, Jaamac Maxamed, Faarax Axmed, Fatxi Cabdulaahi Iraaj, Idriis Maxamed, Falastiin Muxubo, Ismaaciil Macalin iyo Xirsi Maxamed Maxamuud, Mukhtaar Xarab Idriis, Sayid Cumar Xamdi Xarago, Cabdikariim Muxubo Siyaad, Malyuun Siraaj Jimcaale oo hambalyo aroos oo farxad leh ee gaarsiinayaan buu yiri Cumar Mawlid Xaaji Cabdi iyo Siyaam Xamdi Qabanaya, maasha Allah, Allah barakeeyaan leenahay. Dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysigii Muna Miski. Haddaba Muna, sidee ayay isugu qabataa shaqadeeda faneed iyo teeda suxufinimo? Fanaaniinta Soomaalida eese qofkee ayay si gaar ah uga heshaa? Aan idin kala baxo Muna mar kale iyo Fartuun Ismaaciil.
Waa tahay Muno, heesaha aad xiisayso ee aad qaado amaba aad dhegaysataba waa kuwa ceynkii ah? Ma heesaha wadaniga ah, jacaylka?
Aniga heesaha ugu badan aan jeclahay horta inaan qaado waa heesaha Khadra Daahir, Allah u naxariiste. Heesaha Khadra Daahir markaan kuleeyahayna, macnaha waa iska dareemi kartaa, waa heesa jacayl Yani daadis ay ku jirin, waali ay ku jirin, heeso degan oo jacayl ah.
Si wanaagsan.
Sidoo kale heesaha wadaniga waan jeclahay ayagana inaan dhegeysto, laakiin se ma aqaano muwaadinimadeyda sabab aniga hees wadani haddaan maqlo, waxaa waa ilidda ku socota oo isku oya.
Waa tahay. Heesuhu ma xirfad ayay kuu yihiin mise waxaa jira xirfad kale oo aad leedahay marka laga soo tago inaad heesaha taqaano?
Fartuunay, horta heesaha aniga ima ahan xirfad, yani waxaa weeyaan waa wax aan jecelahay oo aan jecelahay inaan sameeyo oo waqtigeygana aan ku madadaaliyo, laakiin aniga shaqadayda saxda ah waxa weeyaan saxafi ama weriye. Waxaan ka howlgalaa Astaan, inkastoo masaajidkan u gelin aan weriye aan ka ahay. Ka xirfadeyda waxaa waaye dadka saxafinimo, laakiin tan waxaa waaye gees waxaan jecelahay hobigeyga.
Marka waxaa dhacday in adigoo fanaanad ah oo heesa in fanaan aad barnaamijkaaga ku martiqaado oo aad adigu waraysato.
Aad iyo aad, yani inta badan fanaaniinteena ma jecla inay hadlaan. Aniga markaan waraysi qaadayo, qof caadi haddaan wareysanayo iyo qof oo fanaan way ii kala saaran yihiin. Fanaanka ma wareysto, waa la sheekaystaa. Waxaan dhahaa waa sheekaysanayna, wareysi waaye ma dhaho. Laakiin qofka caadiga markaan wareysanayo, wareysi caadiga waa soo fadhiisana, qof weriyaha iyo waxaan u naqanaa sida qof la wareysanayo.
Munay, magacaaga waa Muna Miski. Bal Miski maxaa lagugu bixiyey? Inkastoo aan ognahay micnaha Miski, sababta ay kuugu baxday maxay tahay?
Miski waxaa ii bixiyey abti markii aan ka imanay Yemen, aan imanay Boorama. Abtiga ayaa bixiyey, wuxuuna iigu baxshay, wuxuu yidhi mar kasta aniga waxaan jeclahay inaan ka maqlo barfuunada iyo waxaas. Marka carabtaada
Dhowr mar oo
waa miski, marka sidii Muna Miski markaas. Laakiin aniga hooyaday waxay iigu wacdaa ama iigu yeedhaa Muna Maanka.
Waa tahay.
Munay Muna Maanka idhaahdo.
Aad baa lagu jecel yahay, aada u magacyo badan tahay.
Abtigay
Waa tahay. Dhanka heesaha jacaylka, maadaama aad jeceshahay heesaha Khadra Daahirna aad carabka ku dhufatay, mid ka mid ah heesaha ee Khadra qaado haddii aad noo soo qabato.
Khadradda heesaheeda horta waa bad, kulligan waa heese jacayla. Haddaan soo qabto mid kamida, waxaan soo qaadanayaa Isha Saarka Mare. Dadka ururayo isku tegay dhammaan ma ogan karaa mooye isaga
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Dhanka iyo haddii aan u soo laabano ee fankaaga, ma jiraan caqabada aad kala kulantay intii aad fanka ku jirtay?
Wallahi kow horta ay ku soo qoran fanaaniinta, fanka marka la soo dhex galo wuu iska caqabado badan yahay, wuu iska aafis badan yahay, laakiin ani ahaantayda fanka sii raacraacaba, because aniga waxaan waxay iga yihiin bas waxaan jecelahay oo hobby ii ah, yani shaqo ahaan uma isticmaalo fanka. Sidaas darteed wax caqabadaas ma arkin, fanka bas mawda isku dhex jirna.
Muno haddii la dhaho, waxaa tusaale u ah fanaaniintii hore, rag iyo dumarba, yaa tusaale u ah Muna Miski oo ay ku dayato amaba fankeedaba ay jeceshahay aan dhahnay?
Horta rag haddii la dhaho, waxaan ugu jecelahay fanaanka Xasan Aadan Samatar iyo sidoo kale Cabdiqaadir Jubba. Dumarkana waa badan yihiin dumarka. Khadra Daahir ka mid ah, Aamine Cabdilaahi, Sahra Axmed, Zaynab Cige, way badan yihiin.
Micnaha gabdhihii hore dhan waa yani tusaaley ku yihiin dhammaantood.
Sahra Cabdi kulligood
Ee qofaan si gaar ah ee fankiisa aad uga hesho ma lahan.
May, malaha. Kulligood fankooda waa wada jecelahay, laakiin si gaar ah marka si loo sii eego oo heesahooda aad u sii jecelahay, waxaa jirta
Waxay ahayd Muna Khamiiskii oo galabta barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha marti ku ahayd. Muna waa fanaanad waana wariye. Fartuun Ismaaciil ayay u waramaysay. Mar kale dhegeystayaal, galab wanaagsan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha ayaan kusii saqeynaa. Dhegeystayaasha waxay barnaamijka uga qayb qaadan karaan iyagoo fariimahooda inoo soo marinaya dhanka Facebooka, halkaas waanu ku daabacnay barnaamijka oo aad iguna dhegeyste nooga soo gudbin kartid cidda aad doonaysid inaad salaanto, cidda aad doonaysid inaad meherka, hambalyada, arooska intuba aad u dirto. Halkani waa BBC ee bal dhanka iyo muusiga.
Sayidka halkaa uga baxan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waxaana intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo qaybtiisii ugu horeysay aan idinkugu soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey daafaha caalamka. Waxaa kale oo qaybtiisa labaad ee barnaamijkeena muusiga afkii salaamaha aad ku dhegeysateen. Waxaana dhegeystayaal barnaamijka idinla socodsiinaysa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Tan iyo kulankeena xiga inta dib hawada ugu kulmi doono 7da aroornimo, inta ka horeysa dhegeystayaal waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.